Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyin hoos yimaada degmada Baydhabo oo 25 kiilomitir u jirta. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana howlgalkan laga fuliyey ilaa shan tuulo, waxayna ay kala yihiin Ceeldoon, Yaaqle, Saydheelow iyo Maguuto oo markii dambe howlgalka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cabdi Isaaq iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali iyo agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Bandhow, waxayna sheegeen in ay guulo kasoo hooyeen howlgalkii ay maanta ka sameeyeen meel 25 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo.
Qorshaysangaha ka deerni meelanjarta Baydhabo 30 kilomitir oo leeraw Maguurta reer maalan nimankii nabadiidka meella maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaateeyaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa isa kan isiinba argahay tan miidyeyntiyaala maylaraa isa hubja yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji, maylaraa isa kena maxaabiiska wedna maxaabiisaan wedna sun. Maylaraa ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay waa in sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa isa Saydheelow waa in sheega sidaa nin la shaqeeya, nin la shaqeeya shacabkan nin la shaqeey ma ku guulaysada fana haddii shacabka nin la shaqeey nimankan xogtii oo hayni inay unta ku dhuumalaysadaano dadkana ka dhibaataana nin sheegi. Maylaraa ilaahayna noo guulay. Maylaraa isa wayba siin sheegane meel walba Koonfur Galbeed kamid oo isin ku sugantiin masiin ku iraan dad ma ka dhibaatay doontaan haddii Ilaahay er oo Ilaahay er dad ma ka dhibaatay doontaan. Gacan biraa siin ka qobadaan, geedki gallanka siin la galaan, maylaraa geeday siin haluulitaan siin la haluulidaan, eelki biika dhantaan siin kala dhammaan nuun unisin waa iska daba shaawsadii wali hata kadib ah way siin sheegane hal wadi siin furo inaysan has dhiibtaan ummatinka mid naqataan.
Maguurtaan joognaa. Waxaan soo marnay tuulooyin fara badan sida Saydheelo, Yaaqle, Ceeldoon iyo tuulooyin fara badan aan soo marnay. Ugu dambeyn, sidaan Shabaabku baacsanayna howlgalkii aan usoo baahnay Shabaab, waxaan isku helnay tuulo la yidhaahdo Maguurta oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhabo. Sida Madaxweyne Cabdicasiis uu amarkiisa ahaa in kooxda nabadiidka Al-Shabaab meel walba ay joogaan lagu baacsado, howlgallada ka socda Koonfur Galbeedna la dardargeliyey ayuu qorsheena ahaa. Saakay ku soo baxnay. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa yaala mid ka mid ah kooxda nabadiidka Shabaab oo caadaystay daadinta dhiig.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur, isagoona ka warbixiyey howlgalladii ay maanta ka sameeyeen duleedka degmada Baydhabo.
Ya sababay intii ununta koyno geekuna may leerahay Al-Shabaab laga qobodowna aragna ilaahanka mahadnagaana taliyameeday iyo taliyaalka kale Ibdili Isaagsay kumid ayin Isaagnagis kumid ay ciidanka mahadnage. Howlgalkan geeka eedan bilaaran tuulooyin badan ha marni, Eeldoon ha marni, Yaaqli ha marni, Saydheeloo ha mari. Marka anka mahadnagaana howlgalkaas oo bileerano geeka laka bacsadahay nimanka nabadiidka haayeen. Marka ciidan mahadsanyin ciidamada geesiyaalka ee madaxweynehina sharafta leen usiin ciidan mahadsanyi oo ciidamada markaas dhiirigeliyow oo garab turun oo hiil iyo hoobla garab surunyi ciidanka kama nagaana. Marka lankasta fadhiga ku kohoy Shabaab hoobana ninkana ninin surugna wasiir, xildhibaan, shacab inaysa shaqayna, xukuumadda inaysa shaqayna, Shabaab may ku guulaysadaw. Laakiin haddii unu iska hirigna maaha dhibaatada una nii habsati, dulmiguna nii habsadi, sharaf darada iyo karaamaduna nii dhiidi, Shabaab isku qaado korna una iska hirigna. Shan qofu hal qofa goriweeyo waa wal cajiib aw hal qofa goriweeyo halkaas qofa markan tuulada dhan haysada maamule haddii geedkaa qobani waa ko wala qobay shan qof yaa oo Shabaab eh afar gori ma weded, hal koo gori aakee weded oo booshishay weded beenta dadka ka haysadaan. Marka Shabaabow.
Gobolka Baay ayaa waxaa maalmahan ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ay wadaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.